أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إلى آخر السورة. Saynu xalay aynu sheegnay, insha Allahu tacaala caawaynu markaa dersiga ugu horeeya aynu insha Allahu faatixada ku qaadan doonaa. Suuradda markaa inay ka soo sheekaynay fadliga iyo qiimaha marka ay leedahay Ilaahay waxa weeyaan uu siiyey subxaanahu wa tacala, waxaynu ka soo tilmaanay. In sha Allahu tacala si aynu u fahamno hadda fasiritaanka ayaynu bilaaban doonaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Allah magiciisa, allihii arraxmaani naxariista waxa weeyaan guud naxariisanayey, allihii alraxiimi naxariista gaar ahaaneedna naxariisanayey, ayaan waxa weeyaan magacyada uu leeyahay ayaan ku aqriyayna, ayaan ku aqriyaya. Bismi illaahi, Allah yani allihii cibaadada mutaystay ee dululuhiyati, magacyada uu leeyahay, allahaasoo tilmaamihiisa ay ka mid yihiin Alraxmaan Alraxiim. Alraxmaan yaa naxariista guud ahaaneed naxariista adduunyadani, gaal iyo Islaam ba ilah u naxariisanaya, ku fiican iyo ku xun intaba ilah waa u naxariisanaya. Alraxiimi naxariista gaar ahaaneedna naxariista, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, oo si gaara aakhiro mu'miniinta ugu naxariisanaya, gaal aakhiro loo naxariisan maayo, ilah uma naxariisanayo. Haddaba waxa weeyaan dee bismi xarfu jarin weeyaan, miimkana waxa bismi waa majruurun bilbaa'i, badaasaa lagu jaray oo lagu hoos dhabay baan u jeednaa. Haddaynu markaan idhaahno jaar iyo majruurkani, xarafkan wax jaray iyo kana uu jaray oo ismiga ahi, xarafkan jaar haddaan idhahno waa xarfun asliyun, oo macnaha waxa weeyaan oon ahayn kole dee qur-aanku ziyaada lama yidhaahdee, wuxuu u baahan yahay in wax lagu xidho shay markaa waxa weeyaan au ku tiirsado, waxa weeyaan lagu xidho u baahan yahay. Ma ficil baa la qadaraya mise ismi? Khilaaf badan baa ka jira, laakiin waxaan leenahay ficil baa ka soo qaada, ficil baynu u qadaraynaa, oo macnihii waxa weeyaan bismidaasi Allaahi loo idaafeeyey waxa la mufradu mudaafun fayacumu, waxaa loo jeedaa Allah subxaana wa taala asmaadiisa oo dhan baa loo jeeda. Marka Ilaahay magacyo fara badan buu leeyahay, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Allah magacyada badanee uu leeyahay ee qur-aankaba ku aragteen oo tilmaamahana Alraxmaan alraxiimi ah ayuun baan magacyadiisa ku bilaabaya, ama macna waxaan u qadaraynaa xaraf waxa weye shay khaasaho aan ku aqriyaya, yacni atlu ama aqra'u, Allah magacyadiisa ayaan ku aqriyayaa, waxa weeyaan anoo kaalmaysanaya Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa. Oo waxay culimadu markaa leeyihiin waa in maqaamka ilaan bisinka meelo badan baa lagu bilowdaa marka cunto la cunayo ama waxay sharaabka la cabayo, wax kasta waxyaalo fara badan Ilaahay magaciisa ayaa maaragtay bismi illaahi baa la idhahdaa. Marka dee halkan waxaa u munaasiba alqiraa'atu watilaawa, Allah iyo magacyadiisaasi baan ku aqriyayaa Anoo kaalmaysanaya, mustaciinan waxa weeyaan bihi, magaca Ilaahay anoo kaalmaysanaya ayaan ku aqriyaya, yacnaa inuu i fudaydiyo, inuu fahamsiiyo, inuu ajri iga siiyo, anoo Ilahay kaalmaysanaya. Marka macnaha ahlu walidaalika waxa le marka waxa wey marka dee xoolaha la gowraca bismi illahi baa lagu gowraca, soo maaha? Waxa weya bismi illaahi adbaxu baa markaa loo qadariyey, magaca Ilaahay baan ku gowracaya, maaha magac fulaan iyo sanam iyo callaan midna kuma gowracayo. Markaad cuntada cunaysa, bismi illaahi aakulu, Allah subxaanahu wa taala magacdiisa anoo kaalmaysanaya baan ayaan cunaya cuntadani, oo dee Ilaahay inuu markaa igu kaalmeeyo. Ila cuntada nafteeda haddaad ku margato inaad ku dhimataaba laga yaaba. Markaad wax cabaysa, bismi illaahi ashrabu baa loo qadaraya. Marka saa darteed maqaamka wixii munaasiba la taagan yahay maanta alqiraa'atu aw itilaawatu. Markaa wey hadallada faraha badan leh ay dee nuxaadda iyo luqaaddu isku khilaafaan waxba sii geli mayno. Marka Allah magacyadiisa, allihii Alraxmaani Alraxiim. Marka dee waxa weeyaan Allah warar badan iyo hadallo badan bay culimada ka sheegaanoo Allah marka magaca waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah, bal waxaa la idhaahdaa magacyada dhammaantood Allah unbay ka farcamayaan. Allah magacaa waxaan Ilaahayn loo bixin maayo, oo qofna dee ama makhluuqa Allah lo odhan maayo. Macnahana waxay macnaheedu noqonayaa allihii dululuuhiyati. Macnaha Allah waxa wey dululuuhiya, cibaadada isagu iska leh u saaxiibka ah in la caabudo allihii mutaystay ayaan asmaadiisa markaa waxay ku aqriyaya. Ma mushtaq baa mise waa jaamid bay isku khilaafaan. Khilaafyada faraha badan lee dee luqada waxba geli mayno oo wakhti badan markaa inaga lumaya. Khilaafka kale markaa ah bismi illaahi, Qur'aanka waxa weeyaan 14-ka suuradood bismi illahi baa lagu bilowdaa, alxamdu laga bilaaba ilaa markaa suurat nnaas. Waxay markaa culimada isku waafaqsan yihiin suuratu namli bismi illahida ku jirta waa aayad barhkeed oo suuratu namli markaa ka mid a, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay isku khilaafeen marka waxa weeyaan ma aaya bismi illaahida ma aayad gaarahoo gaarkeeda u taagan ba oo suurad kasta marka lagu bilaabanayo ma aayad sideeda waxa weeyaan gaar u amiya, mise suuradda lagu bilowday awalkeeda waa aayad ka mid ah, mise waa aayad barhkeed min awali kulli suurati, mise waxaaba loo keenay aayadba maba ahee in dee lilfasli in lagu kala saaro suuradaha unbaa loo keenay. Culimadu aad iyo aad khilaaf fara badan salafan wa khalafan, culimadii hore salafka iyo kuwa dambe aad bay markaa isku khilaafeen. Khilaafyada faraha badan leh waxaynu ka soo qaadan waxa weeyaan inay ka mid tahay waxa weeyaan suuradda aayad ka mida markaa weeyaan. Marka dee khilaafaad fara badan oo xagga fiqiga ku saabsan kor baa loo qaadayaa mise hoos baa loo dhigaya inagu markaa geli mayno. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba tilmaamood Ilahay iska leeyahay. Culimo badan marka waxay leeyihiin Alraxmaanu baa ablagu min Alraxiim wa awsacu wa arfaqu. Alraxmaan baa ka guda badan oo ka sii waxa weyaan ka shaamilsan Alraxiimida. Oo waxay dhahan marka waxa weeyaan ziyaadada uu ka leeyahay, dheeraadka uu ka leeyahay Alraxmaan Alraxiim uu ka leeyahay, waxay kutusaysaa waxa weeye inuu macno dheeraada leeyahay. Hadda Alraxmaan haddaynu tirino Raxmaan oo kale markaan tina rax maan shan xaraf soo maaha, raxiimna afar xaraf soo maaha. Marka waxay ziyaadatu waxa weeyaan kelima tadulu calaa ziyaadati almacna. Walidaalika waxay culimo badani ku fasiraan allihii naxariistiisa, naxariista guud ahaan naxariisanaya. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu shay walba way camimtay adduunyada. Marka weeyaan gaal iyo islaamba waa adiga arkaya, Ilaahay naxariistiisa waxa weye way wada gaadhay. Alraxiimna waxay naxariista gaarka ah oo ku gaara muminiinta, wa kaana bilmuminiina raxiiman. Sidaas ayaynu marka ku daynaynaa. Bismi illaahi, allah magacyadiisa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaan naxariisanayey, alraxiimi ee naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey, ayaan waxa weeyaan magaciisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisa aan ku bilaabanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye mahad oo dhan waxaa iska leh, alxamdu mahad oo dhami waxa weeyaan lilaah, allah bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta isagu Rabbiga u ahaa ee abuuray, khaaliqa ahaa ee maaligooda ah ee sayidkooda ah. Marka alxamdu lilaah xamdigaasi waxa weeyaan wa hanaaun ahnaa bihi calaa nafsihi, waa ammaan ilahay uu nafsi ku ammaanay weeyaan. Macnahana waxay ka dhigan tahay in ilaahay inaguna aynu ku ammaano. Wa amru lcibaada huwa an yuhnuu calayhi, waxaana addoommaha la amraya Ilahay subxana wa tacala inay ugu xamdiyaan oo Ilahay markaa ku ammaanaan. Waxaa Ilaahay ku ammaanan yahay subxaanahu wa tacaala hanaaun calayhi biasmaa'ihi wa sifaatihi, waxa weeye maca almaxabati waatacdiim, ammaan Ilaahay lagu ammaanayo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa, waxa weeyaan maca alxubi waatacdiim, iyadoo ay ku jira Ilahay inaad jeclaato, weyneyn Ilaahay la weyneeyana aw macnihiisu markaa uu yahay. Marka dee alxamdudaasi macnaha waxa weeyaan ashaasi waxa weeyaan waxay yidhahdaan waa istiqraaq maxaamid oo dhan, waa Ilahay waxyaala fara badan ayuu Ilaahay inoogu nicmeeyey. Nicmatu waxa weeye alcaafiya walrisqi walawlaad waalamni, waxyaalo fara badan. Marka maxaamid oo dhan, mahada oo dhan Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta isagu abuuray ee Rabbiga u ahaa. Yani kalimatu rabbi macaani fara badan bay faa'iideysaa. Alxaakim isagaa waxa allihii xukumayey khalqigiisa, isagoo kale xukuminayey. Waxa weeyaan asayid, isagu madaxda u ahaa, sayidka u ahaa. Almuslix, isagoo hagaajinayey. Macaani fara badan buu markaa Rabbigu markaa yeelanaya. Marka arabbu Ilaahay subxaana wa tacaala mar Ilaahay baa iska leh, laakiin waa lala wadaagaayo. Waxa weye idaafada ayaa markaa waxbaa loo idaafay. Waa rabudaar baa la odhanaya, gurigan ninkii lahaa, rabu sayaarati, baabuurkan kii lahaa baa la odhanaya. Ma arkaysaan? Laakiin kelimatu rabbi Ilaahay baa markaa iska leh, laakiin marka idaafada waxa weeyaan ee loo idaafay shay kale, waa la odhan karaa gurigan rabudaar baa la odhan, gurigan qofkii lahaa ee Maalik aha weeyaan, beertan qofkii lahaa. Idaafada shay kale loo idaafeynayo la raacinayo ayaa lagu kala saaraya. Marka rabbi macnaheedu marka waa taynu sheegnay, waa almaaliku, waxa weeye alxaakimu, almuslixu, asayidu, inta marka waa la yidhahdo. Isaga Ilaahay subxaana wa tacaala maaliga oo koonkan oo dhan isagu iskale, Ilaahay ka wax hagaajinaya, muslixa Ilaahay weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa khaaliq weeyaan alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta isagu abuuray ee waxa weeyaan ee u taagan shu'uuntooda u taagan. Caalamiin maxaa loo jeeda marka? Waxaa la yidhi markaasi sida ugu dhow ism likulli ma siwa Allahi subxana wa tacala min almakhluuqaati.
Waa magac wax alla wixii Ilaahay wuxuu abuuray ka soo hadhay oo dhan ayay ku dhacaysaa. Marka wax alla waxa Ilaahay abuuray oo dhan waxa weeyaan ayuu Ilaahay Rabbi u yahay, kaasuu markaa Rabbi Ilahay u yahay. Waa jamcu caalamin bay yidhahdeen culamada qaarkood, ama waa ismu jinsi weeyaan, caalam ismu jinsigii wey, wa huwa kulu mawjuudin siwa Allahi caza wajal. Marka dee wax alle waxaa Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa Rabbi u yahay. Waxaana asalkeeda la keenaya min alcalami, min almaclami aw alcalaama. Oo waxaan Ilaahay abuuray ee koonkan Ilaahay aad aragtaan, cirka iyo xidigaha, waxa weeyaan badda iyo beriga, cadeedda iyo dayaxa, insaanka, wax alla waxaan makhluuqan Ilaahay abuuray ayaa wuxuu u yahay tusaale Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay khaaliq yahay oo Ilaahay ka koonkan maamulaya uu yahay ayuu marka min alcalaamati wa min almaclami baa laga keenay. Si kastaba ha la yidhahde, caalamiinta wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan makhluuqaadkiisa ah ayuu Ilaahay markaa sayid u yahay, ayuu xaakim u yahay, ayuu isagoo muslix yahay ka hagaajinaya Alla subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan waxaa iskale waxa weya caalamiinta waxa weeyaan Rabbigood. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Alraxmaan araxiimi waxa weeyaan waa la soo celiyey. Waxaa markaa la yidhi waxaa loo keenay min baabi tarhiibi bacda targhiib, cafwan, waxa weeyaan waxaa lagu sii akido bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi alraxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim. Taa markaa waynu soo sheegay, kelimadan ku xigta ayaa noqon doonta insha Allahu tacala. Arraxmaani allihii waxa naxariista badnaa, allihii alraxiimi ee naxariista badnaa. Waxaan u jeeda, cafwan, waxa weeyaan waa targhiibun bacda tarhiibin weeyaan. Markii Ilahay lagu tilmaamay rabbi alcaalamiina inuu yahay, caalamiinta oo dhan inuu Rabbi u yahay, waxa weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wataala awooddiisaasi in dee laga baqa ay tahay, ayaa haddana rajo layna geliyey oo waxa la Alraxmaan Alraxiim markaa weeyaan. Maaliki yowmi iddiini, yowma aljaza wa yowma alqiyaama. Allihii maaliki yowmi iddiini yowma aljazaa, maalinta lays abaalinayo ee aakhiro allihii mulkiyey ee iska lahaa. Maliki yowmi ddiinna marka waa la aqriya, maalik iyo melik labada qiraa'adka ku soo arooreen. Macnaa addiin waxa aljaza weeye, yowma aljaza, wixii adduunyada aad soo tabcatay, aakhiro u tabcatay, yaa maalintaa lagugu abaalinaya, yaa markaa maamulayahoo maaliga Allaha markaa weeyaan. Bismi illah, Allaha tilmaamihiis ka mid tahay inuu yahay maalinta aakhire la is abaalinayo ka isagu iska leh markaa mulkeeya. Maalik yowmi iddiin iyo maliki yowmi iddiin, khilaafay culamada isku khilaafaan, Maalik iyo melig maxaa u dhexeeya, ayuhumaa ablaqu, kee xeel fog? Culamada qaar waxay leeyihiin melig ayaa ka xeel fog. Aduu haddaad beer iska leedahay ama guri aad leedahay, dee qofkii maaligii lahaa awe baa lagu odhanaya, sooma hantidan qofkii lahaa awe. Laakiin melig la odhan maayo qofka, maxaa yeele meligu wuxuu u yahay waxa weeyaan boqor u yahay maaligan, qofkan hantidan iyo xoolahan iskale yaa boqor u ah, Allah soo maaha. Laakiin waxa wey lama yidhaahdo Maalik waxa weeyaan kullu maalikin malikun la odhan maayo, laakiin waxa la kullu malikin maalikna uu yahay. Boqor kastaa isagana qofkan iyo hantidiisaba Ilahay isaga iska leh. Saa darteed culamada qaarkood ay leeyihiin melig baaba ka sii xeel fog. Maliki yowmi iddiini yowma aljazaa oo aakhira maalinta la is abaalinayo waxa weeyaan boqorkiisa ahaa, maalintaa boqorkeeda ahaa kaa tilmaamihiisa. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Qowluhu alxaqu walahu lmulku, qowlkiisa xaq weeyaan, isagana mulkiga iyo iskale. Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaas, sidaas oo kale.
Marka waxa weeyaan dee macnaha marka waxay tahay macnaha maalintaa aakhire marka la joogo cid wax sheeganayso anaa waxaan lihi ma jirto, waa adduunyadan weeyaan. Guri baan leeyahay, beer baan leeyahay, beertan qof baa le oo melig ayaa iskale, waxay weeya hantidan qof baa iskale. Adduunyadan waxbaa la sheeganaya iyo hanti baa la kala sheeganaya, laakiin aakhiro liman ilmulku alyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxaa loo yidhi maliki yowmidiini ama maaliki yowmidiini, maalintaa Ilaahay dadka abaalinayo cid wax sheegan kartaa markaa ma jirto. Hadduu yowmadiini adduunyadana isaguba markaa melig waa markaa weeyaan maliki yowmi iddiini. Aayadda nafteedu waxa weeyaan cabsi bay inagu beeraysaa. Haddaynu Alraxmaan Araxiim iyo targhiiba u ahaa aynu rajaynayno Ilaahay naxariistiisa, maalintaa meligii iska lahaa maalintaa la is abaalinayo dee cabsi bay keenaysaa. Ilahaynu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Yowma yaquumu aruux walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adin lahu araxmaan waqaala sawaaba. Sidaas oo kale maliki yowmi iddiini, maaliki yowmi iddiini, yowmaidin yuwafiihim allaahu diinahum. Abaalkooda maalintaasuu Ilaah u dhammaystiraya, khalqiga u dhammaystiraya. Marka waxaynu addiin waxa waa maxay? Aljaza walxisaab. Wa xisaabtan iyo waxa weeyaan iyo is-abaalin markaa weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adigun baanu Ilaahu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu Ilaahu adigun baanu isticaano iyo kaalmo kaa doonaynaa. Markii hore aayaadka hore waxay ku socdeen Ilaahay tilmaamihiisa oo la sheego, geyb baa la cabira. Alxamdu lilaahi allihii rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Marka geyb baa laga soo warramay, Ilaahay baa tilmaamihiisa laga soo sheekeynayo, yani wix maqan oo kale. Laakiin marka Ilaahay subxana wa tacala addoonkii waxa uu la hadlaya, Ilaahu aduun baanu ku caabudayna, cibaadada ku gaar yeelina, aduun baanu kaalmo kaa doonayna, cid kale kaalmo kama doonayno. Khitaabba markaa la keenay sidaasoo kale. Marka de iyaakana macnaha waxay faa'iideynaysaa waxa weeyaan xasri iyo takhsiiso cibaadada Ilaahu aduun baanu kuu gaar yeelaynaa, adigun baanu kaalmo kaa doonaynaa. Haddaba nacbududani nuuntani ma waxa weeyaan nuuntii cadamada ahayd ba mise waa jamaco? Ilaahu aduun baanu ku caabudaynaa marka la idhaahdo, dee jamac iyo dad fara badan baad cabiraysa intayna meesha Ilaahu adun marka faatixadan aqrinayno, Ilaahu adun baanu ku caabudaynaa, yani xuduurka yagan iyo jamaca yagan, wa iyaaka adunba nastaciinu. Ma ta'kiid bay noo noqonaysaa nuuntan waa lilcadama mise waxa weeyaan waa maca hayrihi weeyaan oo cid kale ayuu markaa cabiraya. Waxay faa'iidaynaysaaba inaad kelidaa aduu Ilaahay caabudaynin, adna aad ka mid tahay fardi dadka Ilaahay caabudaya salaadda u tukanaya, adna qayb ka mida inaad tahay. Dadkan Ilaahay kaalmo weydiisanaya waxa weeyaan adna fardi ka mida tahay bay cabiraysaa bay yidhahdeen. Sidaasoo kale oo kelidaa aduu kii wax caabudaya ma ihid, kelidaa kii Ilaahay kaalmo weydiisanaya ma ihid. Saasaa markaa nuunta loo keenay ayay markaa culimada qaar markaa ay leeyihiin. Marka de cibaadaduna waxay tahay marka iyaaka macnaa Ilaahow adigun baan nakhusuka waxa weeyaan bilcibaada walaa nacbudu hayraka, wanakhusuka bilisticaana walaa nastaciinu ila bika. Adun baanu kaalmo kaa dalbaynaa, cid kale kaalmo weydiisan mayno. Culimada marka waxay yidhahdeen sida Qataada uu markaa uu yidhi waxa weeyaan Qur'aanka waxa asraar badan buu leeyahay. Suurat Alfaatixa weliba gaar asraar iyo sir bay leedahay. Wa siru alfaatixati, faatixada waxyaalaha sirta ku qarsoonna waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka iyaaka nacbudu waxa la yidhahda waa tabaru'un min ashirki bay faa'iideynaysa, in qofku uu iska beri yeelo inuu Ilaahay khayrkii wax la wadaajiyo, hadday baryo tahay, hadday gowrac tahay, hadday sujuud tahay, hadday rukuuc tahay, hadday dawaaf tahay. Yacni macnaha Ilaahu keydaan baanu caabudaynaa macnaheedu waa maxay? Waa tabaru'un min ashirki.
In Ilaahay wax lala wadaajiye baad naftaada ka beri yeelaysa. Wa iyaaka nastaciin waxay tabaru'un min alxawli waalquwa, yacni awood inaad leedahay baad naftaada ka fogeynaysa. Waxay ka dhigan tahay laa xawla walaa quwata ila billaah. U fiirsada hadda salaaddan aan tukanayna, haddaan Ilahay inoogu kaalmayn oo Ilaahay aanu inoo fudaydinin intaynu soo weysaysano in masaajidka nimaadno, ma awooddeennanu ku imanayna. Walidaalika sidaa darteed marka leeyahay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, marka la leeyahay waxaa la odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Salaadda u kaalayay markuu muadinku leeyahay, waar guusha iyo liibaanta u kaalayay markuu leeyahay, waata la yidhaha xaya calatayn mooyaane. Marka salaada aadaanka la aadaanayo muadinku hadalka uu leeyahay baad odhanaysa allahu akbar, allahu akbar. Hadduu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha illa allah ayaad adnu odhanaysa. Laakiin xaya calataynka oo ah xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax, macnaheedu yahay salaada u kaalaya, war salaada u kaalaya, guusha iyo falaaxa liibaanta u kaalaya. Markuu muadinku saa uu leeyahay waxaa waa inaad tidhahdo sunnuhu laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan ku imaado oon ku ajiibo iyo awood aan leeyahay malihi bay ka dhiganta. Waa nastaciinudiiba markaas sida macnaheedu noqonaya. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan dee cibaado marka nacbudu waa cibaadadii markaa weeyaan. Alcibaadana marka waxaa la yidhahdaa alطaacatu watadallul, Ilaahay awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisa laga hadho, watadallul inaad markaa miskiiniso, miskiin iska dhigto oonaad iska dhigin qof isagoo awooddan leh. Walidaalika waxaa la yidhahdaa waddada maaragtay marka laami fiican laga dhigo, meel lagu turaanturoonayo iyo meel baabuurku ku hakanaya markaana jirin, hada ariiqu mucabadun ay mudallalu lisaalikiina. Waa wada waxa weeyaan mudallalahoo maaragtay si fiican looga shaqeeyey oo aan dhibaynin dadka maraya. Sidaasoo kale ariiqun mucabad markaa de waa tadallul bay markaa faa'iideynaysaa, waana tabaru'u min ashirki weeyaan. Waiyaaka nastaciin waa tabaru'u min alxawli waalquwa, inaad naftaada ka bari yeesho awood iyo xeelad marka aad wax ku samayn karayso. Walidaalika saa darteed baa xadiis markaa waxaa Ilaahay uu yidhi addoonku markuu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani iraxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xadiis baa wuxuu ku soo aroray xamidanii cabdii, addoonkaygu waxa weeyaan wuu ii xamdiyey. Markuu yidhahdo alraxmaani araxiim ahnaa calaya cabdi. Markuu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin ama maliki yowmi iddiini, waxaa markaa odhanaya majadanii cabdii, addoonkaygu i sharfay. Marka uu yidhahdo waxa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, waxa weeye hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkani waxa weeyaan aniga iyo addoonkayga ayuu ka dhexeeyey. Hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Dee cibaadadani inagii iyo Ilaahay bay naga dhexaysa oo isagaan caabudayn, isagaynu kaalma weydiisanayn. Addoonku markuu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu yidhaahdo hada licabdii walicabdii maa sa'al. Dee Ilaahay baan baryaynaa soo maa Ilaah waddada toosan nagu hanuuni, dadkii aad u nicmaysay waddadoodii een iyaga aan loo cadhoonin, aanan kuwii lumana ahayn. De waa barya weeyaan. Hada licabdii, tan Ilaahay addoonkaygaa iskale, ila isagaa i baryi, walicabdii addoonkayguna maa sa'ala waxa uu weydiiyey buu leeyahay, waan siinaya markaa weeyaan. Sidaasoo kale marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu waxay leedahay Ilaahay in la caabudo, Ilahayna haddana la tala saarto. Oo isticaanada macnaheedu watafwiid ila Allahi subxaanahu wa tacala watawakulu calayhi markaa wey. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wacalayhi tawakalna. Ilaaha raxmaanka ayaanu rumaynay, wacalayhi tawakalnaa. Rabu lmashriq walmaghrib laa ilaaha ilaa huwa faاttakhiduu wakiila.
Waay, sidaas oo kale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow nagu hanuuni waddada toosan, Ilaahayow waddada dariiqa toosan Ilaahu nagu hanuuni. Yani arshidnaa wadullanaa wawafiqnaa, Ilaahuna tus, Ilaahuna waafaji asiraat almustaqiima, siraadka waddada la yidhahda. Weliba dee waddada toosan maxay tahay markaas? Waa dariiqu lislaam weeye, waa islaamka waddadiisii weye, waa dariiqu lxaqi weeye, waa dariiqu kitaabillaahi weeye wa sunnati nabiyihi calayhi isalaatu wasalaam. Waddada toosan waxa weeyaan waa xaqa weeyaan, waa kitaabka Ilaahi iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Ilaah waxa weye na tus oo na fahamsiin, naguna hanuuni oo nagu ilhaami inaanu markaa marno. Hidaayada laba macno ayay lataa, bimacnaa addilaalati walirshaad wa bimacnaa altawfiiq walilhaam. Macnaha waxa weeyaan tusitaan oo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxa le wainaka la tahdii ilaa siraati mustaqiim. Nebi Maxamed oo dadka waxaad tusaysaa waddada toosan baad tusaysaa, u caddaynaysaa. Waxaad leedahay marka wuxuu Nebi Maxamed waddadii toosan waa taasuu markaa odhanaya. Laakiin ilhaamka iyo tawfiiqa Nebi Maxamed ma samayn karayo. Ya marka hidaayada nebiga loo sheegay alayh isalaatu wasalaam waa hidaayatu waxa weeye albayaan walirshaad wadilaalati wey. Nebi Maxamed dariiqa dadka markaa u caddaynaya, ma arkaysa? Laakiin waafajinta waxa weeyaan Ilaahay unba iskale subxaanahu wa tacaala. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, ciddaad jeceshay adigu waxa weye ma waafajin kartid xaq, Ilahay baa waafajinaya. Marka Nebi Maxamed adeerkii wuxuu ku dadaalay waxa weye inuu islaamo, Abu Taalib inuu muslim noqdo. Wuxuu uhi kelimo keliyahoo Ilaahay aan ugu xujaysto adeera ku dhawaaqo dee, oo macnaha kelimatu tawxiida. Fa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baan waafajinin. Markaasaa nebiga la yihi inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Macnaa ma ku ilhaamin kari maysid, waafajin kari maysid cidaad jeceshay adugu. Ilahay unbaa markaa iskale tawfiiqda iyo ilhaamka, Ilahay unbaa iskale. Laakiin ta nabi leeyahy wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim waa hidaaya bimacna dilaala walbayaan, oo Nebi Maxamed dadka xaqa u caddaynaya. Hidaayada labada macnay markaa leedahay. Marka de labada macno way qaadanaysaayo, Ilaahayow waddada toosanna tus, naguna nana waafaji oo nagu ilhaami. Waa arrin waa aad iyo aad marku cajib badan wey. Ihdina asiraata almustaqiim. Asiraat almustaqiim waxa weeyaan aariiqu aladii laa wijaaja fiihi walaa mayalaan yamiina walaa shimaala. Waa waddada toosan ee aan qalqalooc lahayn, midig iyo bidix midna aan loo qalloocan, tooska laamida toosane kugu ridaysa halkaad doonayso. Waa maxay marka siraadka mustaqiimkana? Waxa waa kitaabka weeyaan Qur'aanka, waa islaamkana waa la yidhi, waa xaqana waa la yidhi. Intoo dhan waa isku wada macno marka weeyaan. Waa xaqa oo ah kitaabkii iyo sunnihii Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam. Marka dee waddada toosani waa kitaabka Ilaahay, amarkuu ina siinayo, wuxuu inaga reebayo, wuxuu ina tusayo waa sunnaha Nebi Maxamed iyo dariiqa Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam. Kaa Ilaahw nagu hanuuni. Ciddii aan kaa marin ee Allah subxaana wa tacaala waxa weeyaan kitaabkiisa uu ka hadlay, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq iyo dhaqan tahay, hadday xukum tahay, hadday siyaasad tahay, iyo sunna Nebi Maxamed qofkii hadduu mari waado, dee waxa wuu ka qaday markaa waddadii toosnayd. Ma arkaysaan? Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu marka dariiqa islaamka marka Ilahay nagu hanuuniyo. Kullaha wuxuu leeyahay cibaaraat almufasiriina min asalaf walkhalaf waxay isku khilaafeen fi tafsiiri siraat. Dhammaan xaasilku wuxuu noqonaya mid kale leeyahay, wahuwa almutaabacatu lilahi walirasuul, waa in Ilaahay la raaco iyo Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Waana kitaabka Ilahi, waana xaqa markaa la sheegayo. Hadda marka waxa weeyaan waddadaa waxa weeyaan islaamka qofkii Ilaahay ku hanuuniyo, uu Ilaahay qaadsiiyo akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, cibaadadiisa, Qofkaasi unbaa markaa liibaanaya. Ilahina waa kiilaa waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waay, waana hada siraatii mustaqiima, kan waa waddadayda toosnayd weeye, wadadaa toosan raaca, laakiin wadooyin fara badan oo yaryar ha raaraacin, haddii kale way idinla kala baahaysaa, way idin kala baahaysaa waddooyinkaas. Marka wuxuu yidhi ihdina siraat almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Waxaad arkaysaa waxay kulle addoonku mar kasta waxaynu u baahan nahay Ilaahay subxana wataala inu hanuuni waddada toosan ee xaqa Ilahay nagu hanuuni, marna ka maarmi mayno, ogaada. Oo waa kan la odhan mayo qofkii isagoo ka salaada tukanayey la hanuuniyey maad joogtaynaysaayoo salaada iyo cibaadada weligaa ma saasaad ku wadi, mise inaad ka leexataaba iska dhici karta? Waxay uun ka dhiganta yidhaahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi warasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladii anzala min qabl. Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta hadda iimaanka laga helayow, aaminuu billaahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa rumeeya, macnaa daa'ima weeyaan, joogteeya. Marka dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu markaa inagu ilhaamiyo, uu inoo joogteeyo inaan raacno waddada marka xaqa ah, ayay macnaheedu markaa noqonaysa alistimraar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Ilahay intaadna hanuunisay kadib ilahu xaqa naga leexini. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay wadadooda Ilaahayow nagu hanuuni. Ihdina asiraata almustaqiim waxaa laga bedelay siraata aladiina ancamta calayhim. Waxaa la yidhaha waxa weeyaan waa badal kulli min alkulli baa la yidhahda. Macnaha badal kulli min alkulli waxa weeyaan inuu kan dambe kii hore la mid yahay. Haddaad tidhahda waxa weeyaan jaaanii waxa weeyaan Muxamadun akhuuka, Muxamed baa ii yimid, akhuuka baa ii yimid walaalkaa, waa isla Muxamedkiin markaa weeyaan. Marka dee Ilaahay waxa qof ku ducaysanayaa ihdina asiraat almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii Ilaahay aad u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim een loo cadhoonin, waladaaliina kuwa lumayna aan ahayn eed u nicmaysay, Ilaahu wadadoodii nagu hanuuni, waana jidkaa toosan naftiisa. Haddaba Ilaahay kuwaan u nicmeeyey marka waa maxay? Aayaddii markaa Suuratu Nisa ku jirtaa inoo tilmaamaysa: waman yutic illaaha wاrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina wاsidiiqiina wاshuhadaai wاsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min Allahi wakafaa biallahi caliima. Qofka Ilaahay rasuulkiisa adeeca, waman yutic illaha wاrasuula faulaa'ika, kuwa Ilaahay rasuulkiisa adeeca ee raacay amarka Ilahay amarka rasuulka, maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwa Ilaah u nicmeeye bay macooda yihiin aakhiro, way la qola yihiin. Kuwa Ilaah u nicmeeye maxaya? Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, kuwaasa Ilahay mac kaga dhigay. Ma arkaysaan? Hayr almaqduubi calayhim. Marka Ilaahay kuwa muxuu ku nicmeeyey? Marka Ilahay wuxuu ku nicmeeyey cilmi naafica iyo camal saalixa, aqoon naafico wax u taraysa aakhiriya adduunyo, iyo camal wanaagsan oo saalixa oo maqbuula baa Ilahay u nicmeeyey, oo afartan qol ay ka mid yihiine maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Kuwaas wuxuu Ilahay ugu nicmeeyey cilmi naafica iyo camal saalixa. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Siraada aladiina ancamta calayhim oo aan loo cadhoonin, hayr almaqduubi calayhim kuwa loo cadhooday aan iyagu ahayn, wala adaaliin. Almaqduubi calayhim waxay culimada waxay siiyeen ku soo arooray xadiid ku soo arooray, waxa weyan waxa alyahuud weeyaan.
Wa baauu biqadabin min Allah. Aayado fara badan sheegayay Ilahay inuu cadhooday markaa yahuud. Wadaaliina waxaa lagu fasiray annasaara weeyaan. Maxaa marka almaqduubi calayhim loo yidhi? Cilmigii way garanayaan laakiin kumay camal falin. Addaaliina way cibaadaysanayaan, cibaado fara badan bay intaasoo cibaado iyo Ilahay waan caabudin, laakiin cilmi bay waayeen. Qof kasta waxaa la yidhi markaa caalim oo xaqa garanaya oo ku camal fali waaya, yahuudii maqduubi calayhim la yidhi buu markaa wax ka qaadanaya. Qof kastoo Ilaahay ku caabuda jahli ku caabudana, nasaara waxaa lagu ceebeeyey buu qaadanaya. Ma arkaysaan? Waay waatan kuwan Ilaahay u nicmeeyey, wuxuu ugu nicmeeyey camal cilmi naafica iyo camal saalixa. Yahuud marka waxaa loogu cadhooday cilmi way hayaan laakiin kumay camal falin. Hum aladiina faqaduu alcilma, hum aladiina waxa weeyaan calimuu, laakiin waxa weeyaan xaqii bay ka leexdeen. Calimuu lxaqa wacadaluu canhu, cilmi xaqii way ogaadeen laakiin way ka leexdeen. Adaaluuna waxa markaa loogu fasir waxa weeyaan nasaarada waxa weeye faqaduu lcilma, cilmi bay waayeen, waxay ku wareereen markaa waxa weeyaan camal bilaa markaa cibaada ah. Hayr almaqduubi calayhim wala adaaliin. Xaasilka markaad eegto waxaa la yidhahdaa waxa weeye dadku saddex bay u qaybsamayaan: muncamun calayhi wa maqduubun calayhi iyo daaluuna. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwa waxa weye Ilaahay uu siiyey cilmiga naafica iyo camalka saalixa ah, waa muncamu calayhi weeyaan, siraad aladiina ancamta calayhim. Almaqduubu calayhina waxa weeyaan waa kuwa waxa weeyaan cilmiga bartay laakiin aan ku camal falin, cilmun bilaa camalin, sida yahuudiya dee waman salaka maslakahu iyo ciddii markaa ku raacday intuu Ilaahay xaqa baray dee ku camal fali weyda, dariiqii markaa yahuud ayuu raacay. Qaybta saddexaadna waxay addaaluuna weeyaan, waa cibaado iyo camal way hayaan laakiin waxay Ilaahay ku caabudeen jahli, xaqii bay jaahil ka noqdeen. Dadku saddexdaasi ayay markaa u qaybsamayaan. Hayr almaqduubi calayhim wala adaaliin. Waxaa markaa sunaa iyo markaa suuradda Faatixada marka la dhameeyo in marka la yidhaha aamiin, laakiin Qur-aanka ka mid maaha. Aamiin macnaheedu waa maxay? Istajib lanaa, Ilaahu naga aqbal. Ila waxaad ku ducaysatay ihdina siraada almustaqiima, Ilaahu waddada toosan Ilaahu na tus oo nana waafaji. Waaye kuwa marka aad u nicmaysay waddadoodii aan iyaga loo cadhoonin, kuwa lumanina aan ahayn. Sow duca maaha? Markaa waa inuu qofku aamiin markaa inu dhahdoba ayaa xataa waxay leeyihin culimada qaarkood khaariji salaad, iyadoon salaad lagu jirin nafteeda aamiin waxa weeyaan waa la odhanaya, laakiin qofka tukanaya wayataakadu fii xaqi almusalli wa sawaaun kaana munfaridan aw imaaman aw ma'muuman, ama keligii salaada tukanayo ama imaam dadka tukanaya ha noqdo ama ku isaga imaam loo yahay ha noqde, wa fii jamiici alaxwaal. Xadiiskii nabiga alayh isalaatu wasalaam, ida amana alimaamu faaminuu fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigiisa hore aya markaa ayaa la dhaafaya. Marka markuu imaamku aamiin yidhaahdo, aamiin iyo amiin labada waa la yidhahda. In la yidhahdo alifta la mado hamzada ila amiin, bimacnaa waxa wey istajib, istajib lanaa, Ilaahay ou naga ajiib oo naga aqbal markaa weeyaan. Amiin ama aamiin, laakiin aamiin waa laxni weeyaan. Dadka qaarkood marka dee imaamku marka waladaaliina u gaadho waxay aamiin bay yidhaha, waa miimkay shadaan, waana laxni weeyaan. Dee aamiin albeyt soo maydaan suurat Maa'ida qaasidiina bay noqonaysaa, macno kale yeelanaysaa markaas. Lama shadiyo aamiin aamiin ana lama sii odhanaya, aamiin baa la odhanaya ama amiin. Saasa markaa waxa weeyaan Iyaduna amiin tahay, ay sunno tahay salaadda marka la tukanayo, haddaad keli tukanayso, haddaad imaam aad tahay, haddii aad ma'muum aad tahay. Culimada qaarna waxay leeyihiinbo xataa khaarij salaad markaad faatixada dhammayso in Ilaahay dee Ilaahu naga aqbala tiro aad leedahay amiin, inaad tiro ama amiin sunno markaa weeyaan. Suuraddan haddaynu markaa waxa weeyaan sidaa ku dhammaynay, xaqiiqatan dee waa suurad cajab badan. Waxaa la idhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii oo dhan bay kulminaysaa. Towxiid macnihiisa ma garanaysaan? Ya waxaa Ilaah la gaarka yahay weeyaan. Ilaahay wixii xaq u lahay lagu gaar yeelo. Ilaahay xaq muxuu Ilaahay u gaaro? Cibaadada Ilahay lagu gaar yeelo, salaada la tukanayo, sujuudda iyo rukuucday ka mid tahay, dawaafka waxay la dawaafaya, Kacbada la dawaafayo, wixii dawaafa, gowraca waxay marka cibaada wax loo gowracayo waay, ifraad ullaahi subxaanahu wa taala bilcibaadati, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa kaloo markaa waxaynahay aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan towxiid arububiyati, yacni rabbinimada iyo maamulka Ilahay in lagu gaar yeelo. Oo marka hadday risqi tahay, hadday khalqi tahay, abuuris, hadday tahay alimaatatu, hadday dilis tahay, hadday alixyaa noolanay tahay, waxaa la towxiid rububiyana waa laga faa'iidaysanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi baa markaa liyi. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa saa towxiidka ku soo qaadateen macaahid iyo madarasada ama culimadu, towxiid alasmaa'i wasifaat. Magac kastoo Ilaahay uu leeyahay oo lagu magacaabo, magacyada Ilaahay baa iska leh. Haddii magacyada qaarkood Ilaahay waa lala wadaagi karaayo, dee Arraxmaan horta Ilaahay muu cid kale loo bixin maayo, laakiin Alraxiim waa lala wadaagaya. Nebi Maxamed maxaa la yidhi? Suuratu Tooba halka ku dhamaata maxaa la yidhi? Ra'uufu raxiim, soo maahayn? Waaye hebel waa raxiim waa la odhanaya, waa qof naxariis badan, laakiin raxmaan la odhan maayo. Marka hebel waa samiic baa la odhanaya, dadku dee waa qof qofkani uu dhaguulaya, waxbuu maqlaa, waa basiir, waxbuu ayuu arkaya, soo maaha? Ilaahayna maxaa la yidhi? Wa kaana Allahu samiican basiira. Laakiin macnaha guudun baa Ilaahay lala wadaagaya. Hadduu Ilaahay samiic yahay, intee Ilaahay wax alla waxa jamiicu laswaad, cod kastoo meel ka baxay Ilahay wuu maqlaya. Adu maad maqlaysaa? Wax kasta oo jira kownkani Ilahay wuu arkaya. Anuu hadda waxa iga dambeeya dhabarkayga ma arkay, ma arkaysaa? Marka saa darteed asmaa'ada Ilaahay uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay, xataa haddii lala wadaago macnaha guud mooyaane, Ilaahay in lagu gaar yeelo weeyaan. Marka anwaacda towxiidka oo towxiid uluhiyati, towxiid arububiyati, towxiid alasmaai wasifaat ayaa laga helay. Oo dee bismi illaahi arraxmaan Allah de soo asmadii ka mid tahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, Allah Alraxmaan Alraxiim Maalik. Waay asmaadaasi dee sifaatna way wada tahay. Marka towxiid alasmaai wasifaat suuraddan waa suurad marka cajab badan wey, anwaacdii towxiidka o dhan marka waa laga helaya. Ilahi subxana wa taala dee inaga aqbalo. Ilaah waxaan ka baryana Ilaahay inagu anfaco. Suuraddana waxay xambaarsan tahay inana waafajiyo ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo Qur-aanka intiisa kale. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastakfiruka natuub ilayk.